Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Boosaaso maanta soo gaarsiisay sheebaar lagu baari doono xanuunka coronavirus, iyadoo magaalada Boosaaso markii hore uusan ooleyn sheebaarkan oo dhacaanka qofka loo diri jiray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qalabkan ayaa maamulka gobolka iyo degmadu ay sheegeen in loogu talagalay in guud ahaan gobolka Bari qofkii la xanuusta xanuunka coronavirus lagu baari doono. Goobta maanta qalabkan lagula wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, duqa magaalada Boosaaso iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari. Ugu horeen, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa docdiisa sheegay in qalabkan baahi weyn looga qabay gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad aan ugu bishaareynayna guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaanna Bari iyo Boosaaso, in shaybaarkan uu noqon doono kii loogu talagalay in lagu rakibo gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, taasoo suurto gelin doonta in aan ka raysanno samballadii aan u diri jirnay Garoowe, oo hadda wixii ka dambeeya lagu baari doono magaalada Boosaaso haddii Ilaha yidhaahdo. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan rajaynaynaa in loo rakibo oo sida ugu dhaqsaha badanna oo u bilaabo baaritaankii cudurka halista ah ee COVID-19. Si gaara ayay farxad noogu tahay maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. Wasaaradda caafimaadkuna waxay ku dadaalaysaa sida ugu dhaqsaha badan inuu mashiinkaasi u howlgalo.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan ayaa sheegay inay boogaadinayaan dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana maanta ay kala wareegi doonaan qalabkii labaad oo ay soo gaarsiiyaan Puntland.
In maanta laga bilaabo laga furi doono ama lagu baari doono dhicaanka magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu kulligeen inagoo dhammaystiran aynu iswada baarno, cid alaale ciddii xanuunka iyo calaamadaha isku aragta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shaqadaas ay sida u dhaqsaha badan ay u bilaabi doonaan waaxda ama wasaaradda caafimaadku, haddii Allah awooda idmo, maadaama gurigii iyo xaruntii ay diyaar ahayd, keliya waxaa maqlaa uu sheebaarka ahaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan cid alaale ciddii ka shaqaysay sidii barnaamijkan u hirgeli lahaa. Sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa dowladda Puntland iyo guddiga sare uu madaxweynuhu hogaaminayo oo run ahaantii dadaal badan ka geystay shaqadan isagoo qabsoomi lahayd. Dadweynaha reer Boosaasood oo inta badan maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntu ay ahayd maxaa Boosaaso wax loogu baari la'yahay, maantaanu in leenahay sheebaar dambe ama dhicaan dambe oo la dirayo ma jirto oo Garowe loo dirayo, Boosaasaa lagu baarayaa. Haddee hadalhayntiinnii iyo cabashooyinkiinnii dowladda Puntlandna waa iyada deg deg uga jawaabtee, kulligiin hala yimaado marka goobaha baaridda cid allaale ciddii xanuunkan isku tuhunsan ama calaamadihii isku haysa.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii deeqdii saddexaad halkan ama labaad aan dhaho halkan maanta aan ku guddoomayno, oo mashiinkii lagu baarayey cudurka COVID-19 iyo dawo noo soo didhay, taasoo ku timi cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda Puntland. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka dhabeeyey ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, runtii waxaan leenahay mashiinkan waxaa lagu rakibi doonaa magaalada Boosaaso. Waa mashiin runtii lagu baari doono cudurkaas. Sidaad ogtihiin, xaruntii koowaad ee karantiinka ayaa inoo hirgashay oo aeroboortka areadiisa ku taalla oo inoo furan. Waxaan rajaynayaa waad la socotaan cudurkanu dhibaatada uu ina ku hayo. Waxaan u sheegnay inay dhakhaatiirta la soo xiriiraan, gaar ahaan lambarka loo sameeyey gobolkan ama magaaladan oo isuduwaha wasaaradda iyo tiimkiisu ay gacanta ku hayaan, nambarkaasoo ah 5112233. Waa ku celinaya mar labaad, 5112233. Qof alla qofkii iska dareema inuu dhibaato caafimaad qabo ama xanuunka calaamadihiisa isku arko, lambarkaa la soo xiriiro.
Aad iyo aad baa dowladda Imaaraadka u mahadsan tahay. Dadka reer Boosoodna waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Mashiinkii waa yaallaa, agabkii waa yaallaa, wax waliba waa diyaar. Ha laga faa'iidaysto, ha laysbaaro, ha laysbaaro, ha laysbaaro, hana la ilaaliyo wasaaradda caafimaadka talooyinka ka imanaya.
Ma ahan markii ugu horreysay dowladda Imaaraadka Carabta ay magaalada Boosaaso keento qalab loogu talagalay in lagu baaro xanuunka coronavirus. Bilo ka hor ayay ahayd in magaalada Boosaaso ay soo gaarsiisay qalab noocan oo kale ah si halkaasi dadka loogu baaro. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.